Maanta u joognay halkan oo maanta noo soo gabagabowday iyo xagga ay tahay in xogtaas sidii iyadoo faahfaahsan waxa aan u daynaya insha Allahu macallinkeenii agaasime Cawil Xuseen Geedi.
Waxaanu halkan ku joognaa, waxaanu u nimi in aan hubinno buugta ay keentay shirkadda Hema Books. Buugtaasu markii aanu eegnay, waxaan ugu tagnay airportka 131 kartoon baanu ugu tagnay. Buugta gudahoodii baanu eegnay, sidii aad ku arkaysaan sawirka buugta. Buugtaas waa buug supplementary weeyaan. Supplementary waxaa loo jeedaa waa buug kabid ah. Marka waxay ka koobnaayeen buugaag saynisa oo kabaysa sayniska manhajka Somaliland kabaysa ayay ka koobnaayeen. Waxaa kaloo ku jiray buugaag English oo iyaguna supplementary ah. Marka buugtaasu dhammaantood waxay supplementary, may ahayn buugtii loogu talagalay madbacadda qaranku inay daabacdo, may ahayn. Waa buug extra of the syllabus bay ahaayeen. Marka waa 131 kartoon bay ahaayeen. Averageka waxaa ku jira kartoonkiiba 47 buug ayaa ku jira. Marka arrintaas waxay si wanaagsan oo guulle ayay noogu soo dhammaatay. Marka waxaan xaqiijinay inaanay buugtaas aanay ahayn buugtii syllabuska manhajka Somaliland ee loogu talagalay inay daabacdo shirkadda madbacadda qaranku ay daabacdo.